Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad joogtaan. Ku soo dhowaada saanqaadka dunida Southern Media Corporation iyo bartamaha magaalada Dubrovnik ee waddanka Croatia. Haddii aanu taariikh yar aan ka dhiibno barta aan taagannahay oo baddana dacalka ku haysa, sida aan horeba idinkugu soo sheegaynay markaan joognay Griiga iyo Macedonia, in aan idiin soo gudbin doonno taariikhda ee gobolkan Dubrovnik, magaaladiisii Dubrovnik. Magaalada Dubrovnik waxay deris la tahay waddanka Bosnia Herzegovina oo xuduuddeedu buurahan gadaashooda ay ku taallo oo aanu soo taabannay. Sidoo kale waxay xuduud la leedahay magaalada tan waddanka Montenegro oo xuduuddiisa iyaduna dhowr kilomitir hadda inoo jidha. Magaaladan waa magaalo buureed, isla markaana aanay lahayn warshado, balse warshadda keliya ay isticmaalaan ay tahay dalxiisayaasha doomaha oo mar walba dadka dalxiisayaasha ay yimaadaan. Inta aanu dhex maraynay Dubrovnik, dhismayaasha taariikhiga ah ee ma arkaysa dhaqamada kala duwan ee waddankan lagu yaqaano caanka uu ku yahay, waxaanu ku aragnay saddex gabdhood oo xijaaban oo muslimiina. Inkastoo dadka diinta dalkan haysta ay u badan yihiin Christian, macnihii Orthodox madhabta la yidhaahdo, haddana badda annagoo geli doona, barta aan taagannahay waa bartii dagaalkii 1991kii uu ka dhacay waay. Croatia waxay ka mid ahaan jirtay waddamadii la isku dhihi jiray Yugoslaviya oo ay ka mid ka ahaayeen Macedonia, Croatia iyo weliba Slovakia iyo ma arkayse Bosnia Herzegovina, Montenegrona aan ka marnayn. Waddankan dagaallo fara badan ayaa ka dhacay. Maarta xabaddii ugu horraysay 1991dii, si la mida Soomaaliya markay macnihii qabtu ay ka dhacaysay, waxa ay ka dhacday magaalada tan. Weriye hadduun arki karo buurtan hadda idiin muuqan karaysa oo gadaasheenna ah, ayuu inoo sheegay muwaadin deggan waddankan oo u dhashay Croatia oo si gaara aan ula sheekaysannay taariikhda dagaaladii meeshan ka dhacay, oo da'diisu aan ku qiyaasnay 50 iyo ilaa iyo 60 jir, in sawaariikhdii ugu horraysay ay ku soo dhacday buurtan gadaasheeda oo ay soo duqeeyeen qolyaha Serbiyaanka ah. Serbiya oo markaasi ahaan jirtay dalka ugu quwadda badan, dalka saddexaad ee adduunyada marka loo fiiriyo militarily 1991dii iyo wixii ka horreeyey. Wuxuu noo sheegay Serbiya inay ahayd waddanka saddexaad ee adduunyada ugu quwad badan, hadday noqon lahayd taangiyada, hadday noqon lahayd diyaaradaha casriga ah, milatariga iyo weliba sahayda, dal aan loo geli karin inuu ahaa. Isla markaana Belgrade ay ahayd caasimaddii Yugoslaviya, waddamadii la isku dhihi jiray, oo Croatiana ay qayb ka tahay maanta magaaladeeda Dubrovnik aan joogno. Dal xuduudeedka meeshaan macnihii ku yaalla sida Bosnia Herzegovina iyo macnihii Croatia iyo Montenegro, oo in badan marka aad u socoto Montenegro ama Bosnia aad isku qaldayso, laga yaabo in xuduud aadan u soconin aad madaxa la gasho. Waxay noo sheegeen muwaadiniinta meeshaan deggan oo taariikhda loogu dawgalo sheekooyin saanqaadka dunida SMC ay la gashay in markii ugu horraysay duqaymo ay ku soo bilaabeen diidda ay diidan yihiin daraaddeed in Croatia gooni u goosato, in Bosniya gooni u goosato, Macedonia inay gooni u goosato, Slovakia inay gooni u goosato, Slovenia inay gooni u goosato, sidoo kalena Montenegro inay gooni u goosato. Inkastoo dagaal caqiidi ah marnaba uusan ka madhnayn wixii ka dhacay meeshan, haddana waxay Serbiyaanku ay aad u diidanayeen maadaama Belgrade ee caasimaddii former Soviet Yugoslavia ay ahayd, dagaaladii dhacay in ay diidanayd inay waddamadan go'go'aan. Taa daraaddeedna Croatia inay ka mid ahayd kuwa ugu cadcad oo diiddada badan in ay ka sii mid ahaadaan waddanka Yugoslaviya, waddamadii la isku dhihi jiray oo maanta waddamo gooniya dimuquraadiya noqday. Haddaba sawaariikhdu markay soo dhacday, duqaymuhu ay dhaceen, markaa kadib dadkii magaaladan ay wada qaxeen, magaaladan oo buur ah iyo biyo, rasaastii soo dhacdaa haddii xitaa ay ku dhacdo dhulka, firirka keliya dadka laynaya madaafiicdii ay ku soo garaacday, doon baana lagu yeerinaya, nin baa macnihii nafawdaynaya, madaafiicdiina lagu soo garaacay ayuu yidhi. Dadku waxay ku qasbeen madaafiicdaasi in ay ka qaxaan magaaladan oo dhan ee haawato. Magaaladu markay haawatay, duqaymuhu macnihii lagu waalay oo daaruhu inta badan ay burbureen, dadkii ay ka baxeen, Ayaa waxay noo sheegeen muwaadiniintu in ay soo galeen Serbiyaanka iyagoo infantry ah, infantry ahaan ay u soo galeen, qabsadeenna magaaladan. Laakiin si kastoo ay u qabsadaan, markii ugu dambaysay heshiisyadii ka dhacay Washington DC, United States of America, lagu go'aamiyey Soviet Union ee Yugoslaviya waddamadii la dhihi jiray in Bosnia Herzegovina loo aqoonsado 90-meeyadii dowlad gooniya oo madax bannaan, Jamhuuriyadda Bosnia Herzegovina loo bixiyo, sidoo kale Montenegro ay gooni noqoto, sidoo kale Slovakiya oo caasimaddeedu ay tahay Bratislava ay gooni noqoto, sidoo kale Slovenia oo caasimaddeedu aad garanaysaan kuna sii jeedno inay dal gooniya noqoto oo 3 milyan, 2 milyan iyo dhowr dhadhaweynaysa, Kroweshiyana iyaduna ay dal gooniya noqoto, ayna noqoto xuduudda ugu xasaasiyadda badan aaggan marka xuduudaha loo fiiriyo maantay. Si kastoo loo qabsaday, ugu dambayntii heshiiskii Washington in 1990-meeyadii United States of America waxa uu qasbay in Croatia dal gooniya ay noqoto, Serbiyaanka ay ka baxaan, Belgrade ay u noqdaan caasimadoodu, loona aqoonsado Croatia in dal madax bannaan, Jamhuuriyadda Republic of Croatia loogu yeero. Maanta calankeeda uu ka babanayo, dunidana laga yaqaano ciyaartooyda ciyaarta kulul. Marka ciyaaraha adduunka loo noqdona, Croatia footballka ay ku caan tahay marka adduunka la dheelaayo. Waxaad inagala socotaan Saanqaadka Dunida, Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus oo hadda ku maraya socod magaalada Dubrovnik ee waddanka Croatia, isla markaana kameramaanka uu yahay wariye sare Maxamed Ibraahim Wadani, isla markaana uu baritaarayo wariye sare Yaasiin Abikar, isla markaa uu garab joogo wariye sare Maaxiye Cabdinuur Yuusuf. Si kastoo loo qabsadayna, Croatia maantay magaaladeeda Dubrovnik aan ku soconno nabad ay tahay, taasoo loo baahan yahay in ay tusaale ka qaadato ummadda Soomaaliyeed, ay wax ku qaataan in dalna dal uusan sii haysan karin hadduu qabsado mar, in ummadna ummad kale aysan sii haysan karin. Ummadda Soomaaliyeed haddii 90-meeyadii Kroweshiya iyo waddamadan ay isdileen, Serbiyaankii ay ka baxeen, maantay in Serbiya aanay ku sugnayn Dubrovnik ee Croatia, oo Croatia boliiskeeda iyo milatarigeedu ay maamulayaan dalkan annagu aanu joogno, ayna madax bannaan yihiin, si la mid ah Serbiya iyaduna dalkeeda ay ku sugan tahay, loona baahan yahay ummadda Soomaaliyeed, labada qowmiyadood, Mayga iyo Maxaaga ah, in ay ku daysadaan dadkii soo dagaalamay oo dib u heshiiyey. Maanta in shacabku ay isdhex maraayaan, ummadda Kroweshiya in ay baxaan, ay tegi karaan Serbiya, Serbiya ay soo bixi karaan, shacabkeeda meeshaan ay imaan karaan, wax problema aanay jirin. Bosniya inta ay ku taallo, Montenegro inta ay ku taallo, adduunyada ay isku furan tahay, qof walbana maslaxaddiisa uu ilaalsanayo, isla markaana nidaam federaal ah, weliba aan dhihi karno konfederaal sida kan Swiiska oo kale, degmada iyo tuulada in iyadu ay wakiiladeedu dooranayso, ay isxukumayso, balayskeeda samaysanayso, mid federaal oo dhexana uu ka dhexeeyo inay u nool yihiin, taasoo loo baahan yahay. Bal dalkan dhagaxan la dhisay, la isku dilay, dhulka fidsan ee Soomaaliyeed, in labada qowmiyadood, Mayga iyo Maxaaga, siiba qolyaha Maxaaga ah, labada kambani, siiba Saldheer iyo Salballaar, ay ma arkaysay qabsadeen tuulooyinka iyo gobollada iyo degmooyinka iyo magaalooyinka iyo beeraha iyo guryaha reer Mayland, isla markaana siyaasiyiinta Mayland la dagaalamay, sida Ustaad Cusmaan dilay, sida Jenaraal Shaatigudu sumeeyey, sida Maxamed Ibraahim Xaabsade sumeeyey, sida Cabdalla Derow Baydhaba ku dilay, sida Madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur 13-kii Desembar 2018-kii doorashadii madax bannaan democratic formka ahayd Baydhaba lagu qaban lahaa, intay taangiga Etoobiya magaca calanka buluugga qarannimada Soomaaliya u adeegsadeen ay ku laayeen shacabkii, sidii Toogo 1980-aadkii gumaystaha koloniga uu joogay oo kalena, intay gacmaha iyo indhaha ka xidhxidheen, ay xabsiyo aanay qaadin, boqolaal qofood qolkiiba ay geliyeen, taasoo loo baahan yahay in wixii la soo maray cashar lagu qaato, goboodfalladii la isu geystana laga raalligarayn laga dhiibo, ummadda Soomaaliyeedna ay ku daysato sida former Yugoslavia oo hadda Dubrovnika xuduuddeeda rasaastii ugu horraysay 90-meeyadii dadkii qixi jiray telefishinada iyo BBC da aan ka fiirsan jirnay, cagaf cagafyada ku qixi jiray oo cunno aan haysan, biyo aan haysan, maanta laga heshiis yahay. Serbiyana Belgrade ay caasimadeedu tahay ku eg tahay, awooddeeduna ay naaqustay, Croatiana ay dal gooniya tahay. Livekan wuxuu idinkaga imaanayaa from Dubrovnik, magaalada Dubrovnik ee waddanka Croatia, oo ah barta xabadda ay ka bilaabatay dagaaladii former Yugoslavian states, waddankii la isku dhihi jiray Yugoslavia. Saanqaadka dunida, Southern Media Corporation, Dubrovnik, idamale Fardowsa, Croatia. Daawadayaal, saad aragtaan hadda waxaannu ku soconnaa magaalada ma arkayse waa la boobayaa dhulkooda, waana la boobay, magaca dowladnimada lagu gumaadayaa. Marka waxaan rabnaa gaar ahaan ummadda Mayland inay tusaale u qaadato ummaddan in lagu soo duulay kuwaan hadda aan macnihii dhul baddooda aan marayno, maranbiyoodkan hadda aan ku soconno waa lagu soo duulay, iyagaba waa la qabsaday, laakiin isma aysan dhiibin. Baahi bay arkeen, way baaba'een, madaafiica lagu garaacay, bambooyina lagu garaacay, macnihii waxba looma reebin. Laakiin saas ay tahay maanta waa ay ka nool yihiin, maanta waa ay ka nool yihiin. Calankoodaa u babanaaya, askartoodaa shaqaynaysa, amni iyo caddaalad annagiyaa ku dalxiisayna oo madow ah. Inteed ka socotaan iyo inteed ka timaadeen cidna leh ma jirto oo macnihii wax naga sheegaysa ama cunsuriyada. Marka sidaasi daraaddeed guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo marka
Dulmanaha u hesho.
Bad ahaan macnihii oo maanta shanta qaaradood qaxooti aan ku nahay oo aan ku baaba'san nahay oo buyuqbaayuqa rafaadka ina haysta, isdiidda aan isdiidnay iyo dulmi aan isu dulminay daraaddeed oo guryo iyo beera iyo dad noolba aan iska qabsannay, natiijadii ka dhalatay maanta dhammaanteen laandheera kan sheeganaya iyo laangaab kan sheeganaya labaduba macnihii ay dhibaataysan yihiin shanta qaaradood, qiimi aan lahayn dadka Soomaaliyeed. Waxaa la doonayaa in aan wax ku qaadanno waddamadii hore u dagaalamay sida Karoweshiyada hadda aan joogno, baddeeda aan ku soconno, meeshii xabadda ay ka bilaabatay 91-dii. Macnii barta anigu aan taaganahay soo istaagi doono biidni illaahi baari. Saanqaadka dunida, Southern Media Corporation iyo badda Croatia, barta xabadda ay ka bilaabatay 1991-dii markii dagaalladu ay ka dhacayeen waddankii waddamadii isku halka waddan ah la isku dhihi jiray Yugoslaviya. Firdowsa. Abaartii gacanku samayska ahayd haddana markii Siyaad Barre sidaa uu galay oo ummaddii baaba xoolahoogii iyo la gubay, waa dad muslima waxa sidaa samaynaya, dad muslim ku samaynaya. Adduunka qof aan u sheegnaa weyne, wixii qofkaas aan u sheegnay wuxuu ku leeyahay ma muslim baa muslim sidaas yeelaya, ilaa iyo caddayn aan tusno internetka aan uga soo saarno.
La gurayo.
Sababtu waa maxay? Marka magaaladan dhulka ayaa lala tumay sidaas loo sidoo kale ma arkayse haddana gaaladii George Bush aabbihiisi oo yaabay sumeeyo xaabsada in la iska sumeeyo, Cabdalla Derow in la iska dilo, Ustaad Cusmaan in la iska tooriyeeyo. War sidaasi waddaniyad ma aha. Sidaasna macnihii in ay keenaysaa iyo
Dusha layska buuxsaday.
Ummadda oo sii kala tagta. Macnihii adigu eelaay wiliq wiliq baa tahay iyo jareer weynaa tahay iyo carab xun baa tahay iyo sheekooyinkaasi iyo madhibaan iyo gabooyaa tahay, waxba meel kuma imaan doono. Marka ma arkaysa dhulkeennaa ka hodansan. Dhulkan waa dhul dhagaxa xabad
tagayo.
Ayaa dekadda Muqdisho Salbalaar iyaduna ay diiday Caydiid. Markii dambena waxaana lagu yidhi Caydiid iyo beeshiisu waxay nagu yidhaahdeen haddaan nahay Mayland iyagoo ka xun ayaan u mana sheegannaa. Qofkii masaajidka isagoo ku jira ayaa la dilayaa, la dhacaya, la boobaya, masaajidka iridkiisaa lagu sugi. Wuxuu yidhi Soomaaliyay dalkeenna aan wax ka qabsan, qaxootinimadan meel ma timaado. War dhallinyaradu hubka macnihii waxba yaan lagu baabi'in. Hub waa inaad qaadataa, islaamkaa ku faraaya, laakiin waa inaad isku difaacdaa keliya, laakiin maahan inaad walaalka ku dishid ama bani aadan oo dhan
Si dhaqsuu
in ummadda Mayland ay ma arkaysa iyadu si gooniyay u dulman tahay 70 sannadood magaca dawladnimada Soomaaliya dadkii u soo dagaalamay ee mara baddan hadda aan saarannahay bad la mid ah ee Baraawe gumaystihii markii uu soo xidhay doomaha inay ka soo degaan iyo maraakiibta dadka u diiday Mayland bay ahaayeen, iyagoo magaca Soomaaliya difaacaya. Waxaana hoggaaminaya xisbigii Mayga, xisbiya la dhihi jiray Doctor Cabdullaahi Begedi. Xisbiga Leegada maanta sidoo kale kan Mayga la duugayna waxaa hoggaaminaya isla nin May ah oo la dhihi jiray Doctor Cabdullaahi Sheekh, Doctor Cabduqaadir Sheekh Saqaawudiin Sheekh Uweys Dheere, waa wiilkii Uweys Dheerow. Labada kambani ee Mayga iyo macnihii Saldheer iyo Salbalaar ayaa u badan dadka dalka burburiyey, fiilooyinka Soomaaliya la baxay oo eber ka dhigay.